Muddo waxaan isweydiin jiray YouTuberska kale ah Dadweynaha, Ogaal Cusub, Macluumaad Channel iyo qaar kaloo badanba halkay ka keenaan ama ka soo xigtaan dhacdooyinka iyo qisooyinka daahsoon ay soo gudbiyaan. Waa sir aan laisu sheegin, balse soo dhawow daawade, aniga ayaa kaa hagar bixin doono. Maanka ma ku haysay daawade halkii aad ka heli lahayd dhacdo xaqiiq ah oo la isku hubo, halkii aad ka baari lahayd iyo qaabkaad u baari lahaydba? Muuqaalkan dhexdiisa ayaad ku ogaa doontaa. Dib muddo dheer oo aan raadinayay, aan u rafaaday, xitaa aan isku dayay inaan la xiriiro qaarkood si ay iigu sheegaan bal meel uun aan kasoo xigan karo muuqaalada dhacdooyinka ah, balse iima aysan suuragelin inay iisoo jawaabaan. Ugu dambeyn, daawadahayga sharafta badan, waxaad ka heli kartaa website-yada iyo YouTube-ka laftirkiisa. Cause of waxaa jira channels soo gudbiya uun eventiyada. Marka in badan haddaad dhihi jirtay kuna marmarsiyoon jirtay meelaan ka keena ayaan la ahay. Haddaba maanta ayaad chance haysataa channels rasmi ah oo even qaarkood ay milyan marayaan ayaan kugu sheegi doonaa muuqaalkan dhexdiisa insha Allah, iyo website ku anfacaya, xog suganna aad ka heli karto. Balse intaan u gudagelin muuqaalka, like garay, ilana soco ilaa iyo gabagabada muuqaalkeena. Barta koowaad ee ugu horeysa, Fact Fiction, waa YouTube channel rasmi ah oo ku baxaya luqadda Ingiriisiga ah. Waxa uu kor u dhaafay milyanka, waxaadna ka heli kartaa dhacdooyin fara badan. Kuwii ku cajibiya ayaadna channelkaada kusoo gudbin doontaa. Waxaa ku jira in ku dhow 100 muuqaal oo dhowr dhacdooyin ah, waxaana laga yaabaa in halkii muuqaal ay shan dhacdo kusoo gudbiyaan. Waana xaddi aad u badan dabcan, waana fudud daawada ee ka faa'iidaysi wacan. 2, Mysterious Seven isna waa YouTube channel oo ku baxaya luqadda Ingiriisiga ah oo aad kaga bogan karto muuqaalada. Waxa uu la mid yahay kii aan horay kusoo sheegay, asna waxaa lagu soo baahiyey in ku dhow 300 oo muuqaal ah. Barta saddexaad waa Wikipedia. Dabcan waa website aad kaga bogan karto dhacdooyinka adigoo ka baaraya hadba nooca doonayso inaad kusoo baahiso kanaalkaada. Sida haddaad doonayso inaad kusoo gudbiso muuqaalada dhaca, waxaad ku qori kartaa burglary events. Ogawna daawade, waxaa kaa saacidi kara inaad si fiican wax u baarto inaad xoogaa un ka garanayso luqadaha qalaad, khaasatan luqadda Ingiriisiga ah. Waayo mostly waxaa lagu daabacaa dhacdooyinka luqadda Ingiriisiga ah, wayna kaa anfacaysaa dhankaas. Haddaba daawade, haddii aan intaas isla garanay, halkeed ka heli kartaa muuqaalo free ah oo aanay cidna kugu qabsan karin, copyright aan lahayn? Dabcan waxaan kuu sheegayaa website lagu magacaabo Pexels oo cajiib ah runtii. Waxaa ku jira kumanaan muuqaalo iyo sawirro free ah oo aad la soo degi karto una isticmaali karto muuqaalkaada si aad ugu qurxisato. Haddii aad doonayso wax ka dheeriya website-kaas, waxaad imaan kartaa browserkaada adigoo ku qoraysid free stock footage videos. Waxaadna ka hormarinaysaa hadba wixii uu ku saabsanaa muuqaalkaada. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, waxaan ka hadlayaa gawaarida. Kadib waxaan rabaa inaan helo muuqaalo iyo sawirro. Si fudud browserkayga ayaan imaanayaa, waxaan ku qorayaa car free stock footage video. Kadib waxaan kala soo degayaa hadba kaan doono. Laba daawada, markii ay intaas marayso, waxaad ogaatay halkii aad ka heli lahayd dhacdooyinka iyo halkii aad ka heli lahayd muuqaalo iyo sawirro bilaash ah. Waxaa kaloo muhiim ah softwareska aad u isticmaalayso editingkaada. Fiiro gaar ah daawad, haddii aadan hadda bilaaweynin editingka oo aad horay u taqaanay, kaliya waxaad isticmaashaa appskii horay kuugu jiray, balse dadaalkaada sii laba jibaar si aad professional ugu noqoto editingka. 2024 haddii aad doonayso inaad kanaal dhisto, waxaad isticmaashaa softwareskan oo aan aniga uba isticmaalo. 1, PixelLab. Appkan kaliya waxaa lagu edit gareeyaa sawirada sida kuwa thumbnailka iyo kuwa kaleba. 2, CapCut waa appka ugu wanaagsan ee qofka bilowga ah iyo kay wax u bilaaban yihiinba wada isticmaali karaan, haba ku kala xirfad gedisanaadaane. Lambar 3, Remove Background waxa uu ka kooban yahay website iyo application ba. Waxauna kaa saacidayaa inaad remove garayso background-ka si aanad ugu dhibtoonin sawirka aad doonayso inaad ka dhigto mid aan background lahayn. 4, Lexis Audio Editor. Kanna waxaad ku habeyn kartaa codka kuna jarjari kartaa. Waa appka ugu wanaagsan ee aad isticmaali lahayd. Daawade, muuqaalkeenii aan uga soo hadlaynay halkii aad ka heli kartid dhacdooyinka halkaas ayuu ku egyahay.